Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo dib uga bilaabanaya Jabuuti, qodob wareedkeennan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ku mahadsan idiin la socodkiina. Waxaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa ay dib uga bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo hakad ku jiray 4tii sane ee u dambeysay. Wadahadallada ayaa ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo ay isugu tegayaan wufuud ka kala socota labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sida ay horey u baahisay warbaahintu, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka tirsan dowladda federaalka ayaa saacadaha soo socda ku wajahan dalka Jabuuti. Sidoo kalena waxaa Somaliland shirkaasi uga qaybgeli doonaa wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba yaa garwadeenka ay isu keenida iyo wadahadallada labada dhinac? Inkastoo Jabuuti ay isugu tegayaan islamarkaasina ay marti qaaday madaxda Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa haddana waxaa jira gacmo kale oo door weyn ku leh wadahadallada labada dhinac oo muddo fog lasoo dhiraandhirinayay. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa wadahadalladaasi dib loo bilaabayo mar kale gadaal ka riixaya Maraykanka, Midowda Yurub iyo dowladda dariska ah ee Itoobiya. Haddii uu qabsoomo kulankani ayaa waxa uu noqonayaa is-araggii labaad ee Farmaajo iyo Muuse Biixi, kuwaasi oo horeyna ugu kulmay magaalada Addis Ababa. Arrimahan oo idil ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo furitaankii kala fadhigii toddobaad ee labada aqal uu ka sheegay inuu soo dhoweynayo in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.